Sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Aniga nafteyda, maaragta, oo u codeeyey, maaragta, awoodda shanaad maalin kastoo maalmood ay karkariseen, laakiin waa u codeeyey haddii Ilaah yaraa. Waa mahadsantihiin. Runtii waxaa sharaf ii ah oo aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo maanta xafladda sanad guuradii, maaragtay, saddexaad. Aniga hadda saddex waa igala badneed. Maanta markaan arkay waxaan isiri, maxay tahay maadaa wax badan tirsanaya? Aad igala badneed Dalsan intay jirta 3 sano waa igala badneed. Markaan fiirsho waxqabadkeeda iyo buruuskeeda ay ka soo muuqatay miidiyaha dhexdiisa, telefishinada dhexdooda, waxaad dareemi kartaa telefishin Somaliland, Puntland, meel walbo si saxa u soo wada jeedinayo oo, maaragtay, telefishinada yar oo tirsamo ayaa noocaas oo kale ah. Runtii muddada gaaban ee jirtana waa muddo ay wax badan ay qabatay. Miidiyaha iyo warfaafinta iyo ahmiyaddooda waxaan u maleynayaa wax yar Sheekh Cabdilxaya in yar ka taabtay, laakiin waa arrin u baahan mujtamacaadka iyo dadka ku howlan iyo dadka mas-uuliyiinta ka ahba inay si gaar ah ay u, maaragtay, fiiriyaan socodkooda. Macnaha waa sakiin laba af leh oo dhinacaanna wax u goy karta, dhinacaanna wax u goy karta. Marka in looga faa'iidaysto oo in mujtamacaadka lagu dhiso, aqoontoodii lagu dhiso, macluumaadka iyo informationka dadka xaqi u leeyihin inay helaan, inay raadiyaan, ay ka soo saaraan, ay ka soo matajiyaan dadka mas-uuliyiinta ah, waa wax ay miidiyaha ay macno ay ku leeyihiin oo ay lagu qiimeeyo. Waa fahmi kartaan idaacadda Aljaziira muddadii ay soo gashay iyo sumcadda ay gaartay, waxa ay ku gaartay waa raadinta dabagalka macluumaadka. Maaragtay, 4ta sanoo lasoo dhaafay macluumaadka sida la rabo looma helin. Waxaa laga yaabaa qaaliban in dadku iska aamusaayeen masaa'il xoog leh oo u baahan in laga hadlo oo shacabka la yidhaahdo warsaan iyo saanaa jirto. Waxaa laga yaabaa in dadka lagu dhumiyo ama la yidhaahdo waa la siyaasadaysan tahay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.